Deegaanka Axmaarada, ayadoo magaalada Woldia ee istiraatiijiga ay sheegeen xogaga Tigraygu inay go'doon ay ku jirto, ciidamadooduna guud ahaanba ay ku hareereysan yihiin goobaha inta badan ay dagaaladu ka socdaan. Xogaha rasmiga ka haysa ayaa waxay sheegayaan inay xogaga Tigraygu ay magaaladaasi go'doon aada u ballaaran geliyaan, ayadoo maalmihii ugu dambeysaba uu dagaalku aada u cuslaa gobolka Wollo ka soconayay. Gobolka Wollo ayaa sida la wada ogsoon yahay waxa uu yahay gobol istiraatiiji ah oo xogaga Tigraygu ay awood badan saarayaan si ay magaalooyinka waaweyn u qabsadaan. Hadday xogaga TPLF ay u suurta gasho inay qabsadaan magaalada Woldia ee istiraatiijiga ee muddada dheer lagu dagaalamayo iyo Dhesi iyo deegaano aada u tiro badan, Lalibela, magaalooyinka istiraatiijiga deegaanka Axmaarada, hadday xoogaga TPLF gacantooda gasho, waxaa u sahlanaanaysa inay wadooyinka waaweyn ama wadada loo yaqaana B33 loo yaqaano, wadooyinka istiraatiijiga inay gacantooda gasho, maadaamay dowladdu ay adeegsanayso wadooyinkaasi oo ah goobaha ay ciidamada imanaya gurmadka ama ciidamada ka qayb qaadanaya iyo cid kasta oo dagaalkaasi si weyn uga qayb qaadanaysa jidadka ay isticmaalayso ee gaadiidka iyo tiknikada iyo wax walba si aada lasoo marinay ay yihiin, ay wadooyinkaasi ay noocaas yihiin. Marka xooga TPLF haday jidkaasi qabsadaan, waxaa u sahlanaanaysa inay go'doon geliyaan ciidamada ka dagaalamaya gudaha ama deegaankan xuduudda Suudaan lale iyo goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan, sida deegaanka Canfarta iyo Axmaarada, dhulka buuraleyda isku xiga, deegaanadaas oo dhan inay go'doon galaan oo xooga TPLF ay go'doon u galaan oo xooga TPLF tu ay dagaalka ay halkaasi ay guulo ballaadhan ka gaadhaan, oo ayagana gurmudkooda ka imanaya waqooyiga Tigray inuu soo gaaro halkaasi ayay xoogaga Tigraygu waqti dheer ku bixinayaan. Dagaalkuna aad buu u culus yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay xoogaga Tigraygu ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in ay qabsadeen store aada u weyn oo ku yaala deegaan aan waxba ka fogeyn magaalada Woldia ee istiraatiijiga, oo sheegeen inuu hub aada u tiro badan oo saanad military ah uu gacantooda soo galay. Ciidamadoodu halkaas dagaalo xoogan ayay maalmihii ugu dambeey ka wadeen, ayagoo sheegay deegaan ay qabsadeen oo magaalada wax yar u jira inay xoogaga Tigraygu ay hub aada u tiro badan ka heleen, oo ay muujaha kusoo bandhigeen ama muuqaalo ay halkaasi kasoo galeen ay xoogaga Tigraygu sheegeen inay ciidamadooda u saanad military oo aada u ballaadhan inay qabsadeen oo gobolka Wollo ahaa. Magaalada Woldia istiraatiijiga ayay xoogaga Tigraygu ay saanadan deegaan ku dhow oo la sheegay in militariga Etoobiya uu muddo dheer uu saldhig military ku lahaa ayaa waxay sheegay inay dhul aada u weyn oo dhulka hoostiisa la qoday iyo istooro aada u ballaaran ay qabsadeen, halkaana ay saanad military oo aada u ballaaran ay ka heleen. Waa hadda muuqaalada ay ciidamadooda soo bandhigeen ay ku sheegeen guulaha aadka u waaweyn ay ka gaadheen gobolka Wollo. Sidoo kale magaalada Humera oo dagaal aada u culus uu maanta ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea iyo xoogaga TPLF uu dagaal dheer halkaasi ku dhex marayay, oo xoogaga Tigraygu subaxnimadii hore saaka ay weerar xoogan ku qaadeen magaalada Humera, ayaa waxay sheegeen xoogaga Tigraygu inay halkaasi guulo ballaaran ka gaadheen. Hase yeeshee ma xaqiijin kara, warbaahin kale oo ka madax banaan ama wax dowladda u hadlay ma jiro oo arrintaasi beeninaya inay xoogaga Tigraygu ay dagaalkaasi guulo hordhaca gaadheen. Xoogaga Tigrayga oo maanta dhan weerar ku hayay magaalada Humera oo magaalo istiraatiiji ah oo u dhaxaysa dalalka Etoobiya, Sudan, Eritrea, ayay xoogaga Tigraygu waxay sheegeen inay weeraro xoogan ku qaadeen, halkaasna ay ku qabsadeen ayadana saanad military aada u ballaaran, ciidamada dowladdana ay goobo badan ka qabsadeen iyo ciidanka Eritrea oo garab siinaya, oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyaba ay dagaalo qaraar ka soconayeen. Sidoo kale deegaanka Axmaarada ayaa weli wuxuu wada abaabul aada u ballaaran oo looga hortegayo xoogaga Tigrayga ama ciidamo loogu dirayo deegaanka Tigrayga ee dagaalada xoogan ee xuduudda gobolka ay ka socdaan, gobolada Axmaarada ay dagaalada xoogan ka socdaan, ayadoo jabhadda loo yaqaano Fano ee dowladda Etoobiya dhowaan ay sheegtay inay jabhad argagixisan tahay ay qoomiyadda Axmaarada abaabulayso si ay dagaalkaasi uga qayb qaataan ama dagaal xoogan oo xoogaga Tigrayga guud ahaan looga saarayo deegaanada Axmaarada ay dadku sameeyaan. Fano ayaa adeegsanaysa gaadiidka dadka rayidka, ayadoo halkaas ciidamadeeda ku qaadaysa iyo taageerayaasheeda, una sii daabulaysa jiidda hore ee colaadaha aadka u culus ay ka taagan yihiin, ayadoo la arkayo wadooyinka waaweyn ee aada gobolka Wollo iyo deegaanada sida gobolka Wolkait ee dagaalada khayr ka socdaan ay ciidamada Fano si weyn ugu sii qulqulayaan, ayna leeyihiin waxaanu dalka ama deegaanka Axmaarada ka xoreynaynaa ciidamada Tigrayga soo duulay. Lana sheegay dagaalada dhex maray Fano iyo ciidamada Tigrayga inuu ka culus yahay dagaalada dhex maraya ciidanka TPLF iyo ciidanka dowladda.
Ayadoo xoogaga Faana la sheegay inay dagaalo culus ay la galeen xoogaga Tigrayga, gobolka Wolkeedna ay xoogaga Faana ay dagaalo aada u balaadhan ka sooyeen. Ma aha markii ugu horeysay ee Faana ay ka qayb qaadato dagaal lagula jira xoogaga Tigrayga. Faana, sida la wada ogsoonaba, dagaalkii hore waqooyiga Etoobiya lagu qaaday, markii horeysa isku dhacyadu bilowdeen khilaafka u dhexeeya Abiy Axmed iyo xoogaga TPLF ee dagaalkii ka qarxay waqooyiga Tigray, xoogaga Faana waxay kow ka ahaayeen dadkii lagu soo eedeeyey inay gobolkaasi ay xasuuq aada u ba'an ka geysteen, ay dad ku soo afduubteen, ay ku dhaceen hanti dadka Tigraygu ay leeyihiin oo magaalada Makale caasimadaasi inay bililiqa aada u weyn ka geysteen dadkaasi kamid ahayn. Haddana waxaad moodaa Faano inay mar kale ay hawshaasi jaanis u heshay, haddana weli dagaalo culus ayay la galaysaa xooga Tigray. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, isagoo safar dalka dibadiisa kasoo laabtay. Ra-iisul wasaaruhu golaha wasiirada wuxuu kala hadlayay xaalada guud ee dalka, sida looga hortegi karo xoogaga argagixisada uu ku sheegay oo TPLF, sidii loo maareyn lahaa dagaalkaasi, isagoo shaqsi shaqsi wasiirada waxa uu sheegay una sheegay inuu wadanku dagaal ku jiro, cid kastana loo baahan yahay inay u diyaar garowdo dalka si u difaaci lahayd, cid kasta qayb kasta ay ka qayb qaadan karto, maadaama golaha wasiiradu ay yihiin federaal, deegaano badan ay kasoo kala jeedaan, inay deegaanada iyo dalka guud ahaan la abaabulo, xoogaga Tigraygana si rasmi ah looga hortago. Sidoo kale, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qarar oo u dhexeeya jamhadda Ola iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya, ayadoo halkaasi dagaalo culus ay ka soconayaan gobolada waaweyn ee deegaanka Oromada. Jamhadda Ola oo dagaal culus muddo dheer kula jirtay dowladda Etoobiya ayaa sheegtay ciidamadoodu inay guulo aada u ballaadhan ka gaadheen. Muuqaalo ay jamhad soo hortay ayaa waxay ku sheegtay inay ciidamadoodu u jahaysteen caasimada dalka Etoobiya ama magaalada ay Oromadu inta badan u taqaano Finfinne, waa Addis Ababa oo caasimada dalka Etoobiya. Ciidamadan ayaa sheegay inay u socdaan Addis Ababa, deegaano badanna ay ciidanka Etoobiya ay ka saareen, gorgortankooduna uu yahay inay caasimada galaan, ayadoo ay arinta Oromada ay muddo dheer arrintaasi kusoo celcelinaysa. Hase yeeshee, dowladda Etoobiya ayaad moodaa ayadu inay si rasmi ah ama dagaalka cidda ay ka qabto shakiga aadka u weyn ama xukunka dhaafin karta ama ciidamada Etoobiya u barbardhigi karta inay tahay xooga TPLF oo keliya. Dowladuna inta badan qayla dhaanteeda waxaad moodaa ama dagaalkeedu inuu u badan yahay inay la dagaalanto xooga Tigrayga. Dagaalyahanadan Oromada ayaa waxay sheegeen inay si maalinla ah tababar ugu soo xidhaan ciidamada jamhadda oo dhalinyarada ah gobolka Oromada, oo si weyn ugu boorta ciidamada Oola si ay ula dagaalamaan dowladda Etoobiya, iyadoo dhalinyaradaasi si maalinlaha ugu biraan baa layidhi xogaga Oola, dagaalo khadhaadhna ay la galaan dowladda Etoobiya. Jamhadduna ay si maalinlaha tababar ugu soo xidhayso dagaalyahano aada u tiro badan oo u carbisan siday dowladda Etoobiya ula dagaalami lahaayeen.